Waxaan u arkaa xajka lacagtiisa inay siyaado tahay, ummadda Soomaaliyeedna dad badan oo xajinhaya ay dhib ku tahay oo lacagtu badan tahay, oo lacagtu ewel ay ka yaraan jirtay, sanadanna waxay u badatay aan garanayn. Anigu nafteyda inaan xajiyaan rabaa, 2 sana karoonihii oga baaqday, lacagtuna aad iyo aad bay ummadda ugu badan tahay. Anigu koley way ugu badan tahay. Maadaaman aan sidaas ay tahay, dadku tabartiisa iska yartay, waxaan codsanayaa dowladda iyo shirkadaha qaadaya xajka in ay lacagta dadka ka yareeyaan oo ay ka dhimaan, maxaa yeelay wakhti adagna waa lagu jiraa, dadkuna 2 sanuu ka baaqday oo xajka baahi buu u qabaa. Kolley aniga hadlaya xajka baahi baan u qabaa, 2 sanaan ka baaqday. Sidaa darteed lacagtuna aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa haddaan dadka xujayda tagahayaana lacagtaas in dadka xujayda laga dhimo. $5,230 aad iyo aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Marka codsi, haddii hadda codsi aan dirno, lacagtaas in waxna laga dhimo oo dadka xujayda ahee tagahayo, xujaynimada waa la jecel yahay oo nin walba inuu xajka taguu rabaa, laakiin lacagta aad bay mustawi fara badan u tahay. Marka lacagtaas sida codsigayga lacagtaas waxaa laga dhimo, in nalaga dhimaan jeclahay. Kolley aniga in lacagtaa layga dhimo ayaan jecelahay, way badan tahay lacagtaa. Ummadda Soomaaliyeedna 2 sanay ka baaqatay, hadda baahi bay u qabtaa. Dadka asagoo aad baahi ugu qaba, haddana in lacagta aad loogu badiyo yacni waa nasiib darro. Sidaa darteed waxaan rabaa lacagtaa in laga dhimo ummadda, lacagta loo fududeeyo si ay dadku u soo xajiyaan oona lacagta lagu badinin ummadda Islaamka. Saasaan codsanaya.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.